Siidhiga carruurtaa ku ciyaartee yararkaynu ciidkaynu u yimidnaa carruurta yaryar. Markaas odayaasha waaweyn siidhiga carruurta suran. Ya berigii dagaalka la geli jiray badaa odayaasha way garan laa yidhi caroobkaa la afuufi jiray.
Siyaas Maxamed Cabdilaahi Orod Mooge ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiyada mucaaradka ee dalka.
Waxaan maqlayay maanta inay abaabulayaan qoladii mucaaradkii mudaharaado. Mudaharaadadaasina waxay ka hor imanayaan qaynuunka dalka iyo sharciga inoo yaala laba arrimoodba. Waxaynu ku jirnaa wakti aynu ka soo baxnay qarannimadii oo maalintii 18-ka May ayaynu ayaa shalay ahayd. Sidoo kale waxaynu gelaynaa furistii ururada oo waxaynu wadnaa diiwaangelintii oo guddidii maalintii u dambeeyey u dhowe maalintii dhoweyd waa tii la ansixiyey ee baarlamaanku ay ansixiyeen. Inagoo howlaha qaranka ay noo taagan yihiin maanta, duruufaha aynu ognahay dalkeenu ku jiro, sida roobkii sanadka aynu heli lahayn oo inaga daahay, dadkeenu duruuf adag bay ku jiraan. Ilaa maanta biyo dhaan baa meelaha qaarkood lagaga jiraa. In la yidhaahdo hooyada bacadka taagan ee biyo la'aantu hayso ee xoolaheegii iyo ay tiif la socon laayihiin ee dadku beerka ay dhulka ku hayaan, in la yidhahdo haddana dagaal ayaa maanta la abaabulaya. In la yidhaahdo maanta dagaal baa la abaabulaya waa mid xaaraana weeye. Arrintaasi waxaan leeyahay qolada mucaaradkii ha ka waantoobaan. Waxaan arkayey oon maqlayey inay mudaharaado ay abaabulayaan oo qoladii mucaaradkii maanta shirar gelayeen oo ay mudaharaado ay ku baaqayaan oo ay isku soo abaabulayaan inay dalka geliyaan khaakuul iyo waxa weeyaan buuq. Xaaladdan iminkoo kale wakti mudaharaad naga shaqaynayo ma aha, waana xaaraan. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay la saayirtay dhammaan mucaaradku fawdadii iyo waxyaabihii ay ka wadeen dalka dhexdiisa, aad bay ula saayirtay. Wasaaradda waxaa jooga siyaasiyiin waaweyn oo fahansan in aan fawdadu ayna dan inoo ahayn. Sidoo kale wasiirka arrimaha guduhu in badan buu u todhaaleeyey, uu u sabray. Dadku waxay leeyihiin war nimankan jabhadda iyo dadkan dilayna hubka soo raraay halkan ka guuray dahaya, maxay dowladdu wax uga qaban lahaday? Intaaba waa loo turaaleynayay, laakiin waxaa imanaysaa qofku sharciga kama weyna, qof alle qof sharciga Somaliland ka weyn, madaxweynuhuna kama weyna, xisbiyada mucaaradkiina kama weyna, wasiirada iyo cid kasta oo sharciga ka hor timaadaa cid sharciga Somaliland ka weyn ma jiro. Marka waxaan odhan lahaa nimanka badhasaabada ee xukuma gobollada iyo degmooyinku, qof walba waa inuu foojignaadaa, waa in qaranka meesha joogto aad ku og tahay inuu ammaan ku yahay oo nabadgelyo yahay. Taasi waa taa iyada fariin u diray barasaabada inay diyaar garoobaan oo ay abaabulnaadaan oo ay hubiyaan fawdadan iyo dadkan kicinaya halkay joogaan. Taasi waa taa. Mucaaradkana fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay nimankaa waaweyn ee odayaasha ah, Faysal anigu waxaan ku aqaanay nin odaya oo qaranka Somaliland jecel oo mar walba qadiyadda Somaliland ka hortaagan. Baryahan dambe waxa la dumiyo ayuunbaa odaygii loola yimidoo isaguna waa qaatay. Waxaan leeyahay qaranka Faysalo, qaranku waa qaranka intaa guddoomiyaha u ahayd, waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland intaa idi dooranayey. Idigama geeyo dhalinyarta yaryar ee jaamacadaha dhammaysay inaad tirahdaan xabadda isku dhiga, waa mid aan wanaagsanayn oo xaaraana. Xabadda kaama gayaana, waxay gayaan inay farta kugu ridaan. Qofka ururadii mar haddii ururadii la furay, waa inaad ururada gashaan oo Ilaahay ninku soo saaro ee soo baxaa loo odeeyaa. Looguma le xaq in xabad loo rido, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay in farta ay kugu odeeyaan. Marka nimanka mucaaradka waxaan leeyahay war dib iskugu noqda oo Ilaahay ka yaaba, dadka ka daaya fowdada iyo qaxa iyo dhegta ay ka maqlayso. Dadka waxaa ku jirta dad xanuunsan, waxaa ku jirta caruur yaryar, waxaa ku jira waalid, waxaa ku jira dad waxbaan ridaynaa kolkaad leedahay idiga naxayo oo idinkaaba lafiina anugu baqay. Marka Ilaahay subxana wataala ka cabsada. Arrinta lasoo dhigay ee ururadii in la furayaana waa sharci oo waad ogtihiin oo 10kii sanana 10kii sanaba mar waa waxaynu ku heshiinay, waa xeer ka soo dheegnay dastuurka. Taa waad ogtihiin, waa waxaad ku haydeen marka horeba xisbiyo ead ku noqoteen, aad xisbiyo ku noqoteen. Marka kii unbaa la furay, wax mushkiladii ma jiraan. Isdiiwaangeliya, shaydaanka iska naara, iimaanka isku jallida, waxa weeyaan dadkiina iyo qarankiina meel looga soo wada jeesto. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay foojignaadaan oo waxaa la yidhi dowladdu indha quraanjo ay leedahay, la yidhi inaad indhihii quraanjada la muujiyo oo dadka ka gaabinaya xukuumaddii inay difaacaan oo xukuumaddii la shaqeeyaan.
Oo haddana inoo magacaaban ee xukuumadda la xisaabtanto, sida barasaabada gobollada iyo degmooyinka. Innaga dagaal inooma yaal, Xamarna mani waxaa weynu ka gudubnay reer hebel baa inoo reerka. Midda kale, mid baan u sheegayaa: Somaliland waa reero fara badan oo isku yimid iyo qabaayil kala duwan iyo shucuub. Ma aha laba bahood ama laba beelood ama laba hablood oo tartamaya, annagaa doorkan iyo annagaa, ma jirto. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran isku mid ah, min Laas Qoray ilaa Saylac waa isku mid. Qofkay u codeeyaan dadkaasi ayaa madaxweyne noqonaya. Kay u codeeyaan ay guddoomiye ugu codeeyaan baa guddoomiye noqonaya. Kay u codeeyaan baarlamaan ugu codeeyaan kaasunbaa baarlamaan noqonaya. Kay u codeeyaan ay deegaan ugu codeeyaan kaasunbaa deegaan noqonaya. Ma jirto fawdo kale oo reer hebel baa doorkan annagaala iyo reer hebel baa, ma jirto. Wax reer hebel la yidhahdo ma jirto. Qabaayil miyaan la gelin, dadka reer reer la noqonin. Waa reer Somaliland, dad isku mid nahay. Wuxuu ka tartamayaa qofku min Ceelaayo siiriga carruurtaa ku ciyaartee yararkaynu ciidkaynu u yimidnaa carruurta yaryar. Markaas odayaasha waaweyn siiriga carruurta suran ya berigii dagaalka la geli jiray malaa odayaasha way garan laa yidhi carooggaa la afuufi jiray. Markaa malaa caroogii bay moodeen. Waxaynu leenahay war siiriga yar carruurta ku ciyaartay meelaha waxa weeyaan marka ciidkii carruurta yaryar ee 3 jirka iyo 2 jir, weliba kolkuu 5 jir gaaro qofku ma qaato siiriga. Siirigu waa meel yar. Marka odayga weyn ee siiriga lagu sawiray ee qoorta loo suray waxaanu leenahay in adeer siiriga iska dhig, tartanka gal, isku kalsoonow. Haddaad tartamayso tartan, haddaana tartamayno dadka kale u daa. Somalilandna waa qaran jiro, maalinba mid baa dee loo codaynayaa. Wax aflagaada odayaasha u diri maayo. Waxaan leeyahay xayndaabka kusoo noqda. Xukuumaddana waxaan leeyahay meel kastay joogto xukuumaddu waa amniga xukuumadda ka mas-uula. Wixii xumaada xukuumadda ka xumaanaya. Cidda ay xukuumaddu wakiilatay amniga u wakiilatay iyo cidda ay maamulka iyo degmooyinka u wakiilatay iyo cidda ay dhammaan u wakiilatay arrimihii dowladdaba waa inay feejignaadaan oo amniga ilaaliyaan.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.